Waxaan ahay gabar 18 jira, waxaa la noolahay walaashay. Hooyo aabbo way dhinteen, waxaa la noolahay abaayo, gurigeeda ayaana ku noolahay. Iskuul ayaa dhigtaa oo waxbarasho ayaa ku mashquulsanahay. Walaashay way iska fiican tahay, wax walba way iiga caawisaa oo dhan walba way ii garab taagan tahay. Laakiin ninka walaashay qabo ayaa wuxuu yahay nin aad iyo aad u xun. Wuxuu ila dhaqmaa si aanan aniga ka helin, mar walba si qaldan ayuu ila dhaqmaa. Hadday maanta abaayo meel aado oo guriga aniga ilmaha ayaa si keliya kusoo harno, mar walba si aanan aniga ka helin oo akhlaaq xume ayuu isku dayaa inuu ila dhaqmo. Laakiin waan ka diidaa. Markaa ka diida, isla markii abaayo ayuu intuu wuxuu leeyahay guriga ayay nin keensatay walaasha, bannaankay nin la taagan tahay. Waxyaabo qaldan aniga aanan sameynin ayuu iga sheegaa. Mar walba markay abaayo timaada igu qayliso ee si xun ee ii gasho, wuxuu igu dhahaa: "Hadda anigaa warkayga qaadan laheeday, walaashaa kuguma qayliseen. Maxaa aniga iga carartaa? Bahal maa ahay? Waraabo maa? Maxaa iga carcararaya?" Mar walba igu dhahaa. Walaashay haddaa dhaho ninkaaga sidaas ayuu igu sameeyey ama uu ii soo dhawaaday, waxay leedahay: "Naayaa, waa edab daran tahay, waana qaldan tahay, waa walaalka oo kale, madumaashiga ayaa been ka sheegayay, ma ka been abuuranaya?" ayay igu leedahay. Haddaa maanta guriga walaashay ka tagi lahay oo xaafadaha kale habaryaal ama eedayaal aa tegi lahayne, iskuulka iigama dhowo. Maantane ma jira walaal iga nool, walaal iga weynna ma jiro, hooyo iyo aabana iima noolo oo cid gaarraac iyo waxaas iga caawinaysa ma lahan. Culeyska meesha ay ku haystaa wuxuu yahay iskuulkayga waxbarashadeedu u dhow yahay, waxbarashada iyo dhan walba noloshana way iga saacidaa. Intaas darteed ayaa gurigeeda ugu noolahay oo dhib walba iyo dhibaato walba iyo rafaad walba ugu dulqaadanaya. Laakiin marba mar ka dambeysa ninkeeda wuu kasii daroyaa. Mar walba aa sii weynaado, asigana dhaqan xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa way igu sii badanaysaa. Aniga mar walba aa isku day inaa ka xishoodo ama ka garba saarto, wuxuu leeyahay: "Maxaa iga xishoone? Maa qof islaameeda ahay?" Waxyaaba aanan aniga ka helin ayuu igula dhaqmaa. Jikada anoo ku jiro hadduu ii imaado, wax si ani aanan ka filaynayn oo kale ayuu igula dhaqmaa. Markaa dhaho sidaan maxay tahane, "Waa edab daran tahay, aamus," ayuu leeyahay. Mar walba waxaa ku dareemaa cadaadis iyo problem aad iyo aad u fara badan. Walaashayna ma ceebeyn karo oo familka arrintaas ma la wadaagi karo. Haddaa ayadii aa u sheegi lahay xitaa, ninkeeda qaladkiisa ma qaadanayso. Laba mar ayaa u sheegay, labada marna waxay igu dhahday: "Waa qaldan tahe, ceeb waa waxaas, waa walaalkaay oo kale, waa dumaashiga, ixtiraam uu kugu leeyahay, waxaas cidna mala wadaagi kartid, mana kugu samayn kara. Anaa aqaano hebel wuu wanaagsan yahay, mar walbuu kaa fikiraa waxbarashadaada iyo noloshaada u weydiiyaa, mar walba ayuu kaa taxadaraa sida cunug asiga u dhalow kale uu kuu jecel yahay, waxaasna kama suurtoobaan," ayay dhahdaa. Hadalkayga sinaba ma aaminaysa, mana ka dhaadhacayo. Asigana iskama dhaafo dhaqan xumadu ku socdo iyo akhlaaq xumadu igula dhaqmaayo. Culayska ugu badan ee haysto ayaa wuxuu yahay dumaashigay siduu ila tacaamulayo aan marnaba ka filanaynin. Waad dareemi kartaa gabar yaro 18 jira oo dugsiga sare dhigato oo maanta awoodin inay gaarraac iyo nolosheedii wax walba ee dabarato, haddana guriga walaasheed ku nool, walaasha gurigeedana culeyskaas ka haysto. Maxaan sameeyaa? Haddaa maanta walaashay aa ku adkaysto, aa u sheega, aa ooyo, aa qayliyo, waxaa laga yaabaa walaashay iyo ninka inay isdagaalaan oo walaashay gurigeeda ku dumo, because laba mar ayaa u sheegay, labada mar way aamini weysay. Laakiin haddaa hadda mar saddexaad inaa u tago, aa ku ooyaa, wax walbaa u sheego, waxay ila tahay inay qaadan doonto. Laakiin hadday qaadato, waxaa laga yaabaa inuu gurigeeda dumo, caruurteedana ee meel cidlaa soo istaagaan. Hadda annaga nolosha ku noolnaa waa iska caadi. Ninkaas qaladaadku ii geysanaya marka laga soo tago, noloshaas inay walaashay weydo ayaa ka baqayaa. Maxaa sameeyaa? Walaashay iyo dumaashigay iskuma diri kara mar walbo, mana noqon karo qof xun. Ninkana xumaato ayuu mar walba iila imaadaa. Markaa seexanaya xitaa aad ayaa u baqaa, albaabka waa xiraa. Gabar yar ee baayo dhasha ayaa la seexato, musqusha markaa aadaysid habar ikici ayaa dhahaa. Waxaa intaas ka baqanaya iyadoo musqusha jirto in guriga la iisoo galo. Aad iyo aad walwal ayaa ku noolahay, mar walba waan fikiraa. Arrintaasna waxay igu noqotay problem aad iyo aad u culus. Maxaan sameeyaa? Igula talin laheedeen? Qisadaas waxay nala soo wadaagtay gabar ka mid a dadka nagu xiran oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna naga codsatay inaan dadweynaha u bandhigno, wixii talo ahna ay siiyaan.